Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa Abwaan Yuusuf Jaamac oo halkan kusoo duubaya clip yar oo kooban waan kaga hadlayo dhacdooyinka isdaba joogga ah ee ka dhacaya magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ama deegaamada SSC oo uu ka dambeeyo Muuse Biixi. Waxaan u sheegayaa waxa weeye, maxaa ku rahday, Muuse, dhacdooyinka TUB iyo tan hadda Laascaanood kusoo noqnoqonaysa iyo dhacdooyinka ka horreeyey ee waxa weye, maxaa ku rahay, caburinta iyo cagajuglaynta ahaa iyo beelihii Soomaaliyeed ee laysku madaxa laysu geliyey ee Dharkayn iyo maxaan ku rahday meelaha la midka ah iyo tii Kalshaale iyo dhammaan waxa weeye, maxaa ku rahday, magaranaysa, maxaa ku caburinta iyo cadaadiska shacabka gobolladaas ku sugan. Waa wax kuu qoran, waa wax buga kugu jira, waa wax xilligoodii uu dhammaaday, waa wax xilligoodii uu dhammaaday. Waxaan kuu sheegayaa dilka ka dhacaya Laascaanood ee ka socda ee magaranaysa shirqoollada ah, waxa ka dambeeya waa adiga, Muuse, waxa ka dambeeya waa adiga. Sababtana waxaan kuu sheegayaa, maxay uga dhici waayeen Hargeysa? Maxay uga dhici waayeen Burco? Maxay uga dhici waayeen Ceergaabo? Maxay uga dhici waayeen deegaamada kale? Maxay uga dhici waayeen? Qorshuhu waa cad yahay, waana garanaynaa, waanu la soconnaa. Wakhtigiisina sidaan kuu sheegay waa kooban yahay oo waxba kama hadhin. Hadhuubkiina waa buuxsamay, hadhuubkii SNM wuu buuxsamay. Insha Allah bismillahi kariim, xilliguu daadin lahaa, daadan lahaa baa la joogaa. Waxaa ka markhaantiya shacabka reer Soomaaliyeed, gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo dhan, kuwa Hargeysa jooga, kuwa jooga Togdheer jooga, Burco jooga, kuwa Ceergaabo jooga ama Sanaag jooga qaybaheeda kala duwan, kuwa Sool jooga, kuwa meel kasta oo maxaa ku dhahda, kuwa Awdal jooga, dhammaantood way buuxaan. Waxay ka buuxaan dulmigii aad geysatay adiga iyo waxa weye, maxaa ku dhahday, intii kula midka ahayd. Laakiin alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigii iyo shirqoolkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo maleegay ee gumaysiguu soo maleegay ee aad adiga iyo tiimkaaga iyo tiimamkii la midka ahaa ay horkacayeen, in Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigoodii dhameeyey baan Ilaahay ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa in ayaam yari hadhay. Waxaan ugu mahad celinayaa shacabku inay shacabka Soomaaliyeed inay kaceen oo ay barteen oo ay si fiican u ogaadeen godkii aad u qodeen, haddaad ahaydeen SNM iyo haddaad ahaydeen SSDF iyo waxa weeye jabhadihi aad idinku dhasheen, SSDF iyo SNM iyo wixii aad dhasheen, wixii aad dhasheen dadka Soomaaliyeed dhaawacay u geysatay, dhibaataday u geysatay, dhimashaday u geysatay, ilaa hadda waxa ay la nool yihiin shacabka Soomaalida way ogyihiin. Gobol kastay ku nool yihiin, kuwa Hargeysa kugula nool baa og, kuwa waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, waxa weye, maxaa ku dhahday, Awdal iyo maxaa ku dhahday baa og, gobolka Awdal, kuwa waxa weye gobolka Togdheer baa og, kuwa gobolka Sool baa og, kuwa gobolka Sanaag baa og. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ee ku nool waxa weye gobollada kala duwan, ama waqooyi galbeed ha noqdeen ama waqooyi bari ha noqdeen ama meel kale ha noqdeen, waxaan idinku baaqayaa waxa weye aan idin sheegayaa in caqligiinii uu in badanoo ka mid a caqligiinii inuu toosay. Waana idinka mahad celinaya. Waxaana inta kale hadhayna waxaan leeyahay caqligii ha tooso, caqligiinu ha tooso. Qabyaalad waad aragteen waxaad ka dhaxasheen, qabyaalad iyo qof jeclaysi wixii aad ka dhaxasheen waad aragteen. Waxaan idin leeyahay caalamkii waad aragtaan meeshuu marayo. Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisina dardaarankiisina midigtaad dushaad ku sidataan, labada midna meel uma haysaan. Waxaan leeyahay soo noqda, caqligu ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay cilmigu ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay dadkan yari ee Soomaalida la yidhaahda waa dadka adduunyada ugu qanisan.
Qof qof marka loo eegana waa dadka ugu qiimaha badan, haddana waa dadka adduunyada ugu liita ee ugu fakhrisan. Wax allaale calaamad xun oo dhan waa dadka ehelka wa. Maxay ku dhacday? Daaquudyo Muuse iyo Deni oo kale ah ayay ku dhacday. Waxay tahay wakhtiga ay dhammaan lahaayeen, waxay tahay wakhtiga ay dhammaan lahaayeen. Haddii aanay toobad keenin, haddii aanay, magaranaysaa, ummadda Soomaaliyeed isu soo dhiibin, haddii aanay, waxa weeye, maxaa kula isgaran ya, waxaa u furan keliya waa hal dariiq baa u furan. Dariiqa u furan waa inay toobad keenaan, waa inay ummadda cafis weydiistaan, waa inay Ilaahay u soo noqdaan, waa inay, waxa weeye, magaranaysaa, maxaa kula ay dhigaan waxay hayaan. Hadda waxaan arkayaa magaalada Garowe shirka maanta ka socda. Runtii waxaad u muuqataa iyadoon go'aamadii lasoo saarin weli oo aanan gaadhin go'aamadii. Waxaan arkayaa in ay, magaranaysaa, maxaa ku leeday, ay tooseen salaadiintii. Waxaan arkayaa in, waxa weye, maxaa kule, dad badan oo caqli u saaxiiba ay joogaan oo ay shaqeeyeen baan ka arkayaa. Waa wax wanaagsan, waa wax wanaagsan. Laakiin waxaan sugaynaa go'aamadaan sugaynaa, go'aamada ka soo baxa ayaan sugaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Marka ayaan wixii aan ka odhan lahayn aan ka odhanaynaa. Soomaaliya way toostay, Soomaaliya way baraarugtay, Soomaaliya waxay heshay, waxa weye, maxaa kule, haliyeeyo Ilaahay u soo diray oo laga hortaagnaa 30kii sano. Rag badan baa maxaa kula u soo baxay. Cabdiqaasim baa ka mid ahaa, maxkamadihii baa ka mid ahaa, kuwa hadda jooga ayaa ka mid ah. Waxa weeye dhammaan, waxa weye, maxaa kula, dadka Soomaaliya waxaan leeyahay ku dhega, waxa weye, maxaa kula, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Haddaad nolol doonaysaan, haddaad nabad doonaysaan, haddaad horumar doonaysaan, haddaad sharaf doonaysaan, haddaad cis doonaysaan, haddaad karaamo doonaysaan, waxaan idin leeyahay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, ku dhega dabada oo yaana idinka fakan. Wanaaggana u dardaarma, wanaaggana u dardaarma, oo iyaga laftooda wax allaale waxay rabaan, wax kastoo ay rabaan yaynaan u samayn, laakiin wax allaale wixii Alle raalli ka yahay, ummaddan iyo dalkoodan ay horumar ugu adeeg shaqaynayaan ilaa hadda, waa inaynu la shaqayno wey. Sababtu tahay madaxweyne durbaan loo tumo waynu soo aragnay. Run baan idiin sheegayaa, madax durbaan loo tumo iyo sacab loo tumo, heese loo soo qaado waynu soo aragnay. Wuxuu yahay waxa weeye xilligii caqligu shaqayn lahaa, xilligii caqligu shaqayn lahaa oo meesha qodaxda taalla, qodaxdu meesha inagu mudayso aynu ka baydhno. Waxaynu u baahan nahay inaan Ilaahay raalli gelino. Adduunyadan yar transit baynu ka nahay, wakhti yar baynu joogaynaa. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, saacada la mid a waxaynu u soconnaa guriga Ilaahay, waxaynu u soconnaa la kulanka Ilaahay, waxaynu la soconnaa, u soconnaa naar ama janno, janno ama naar baynu u soconnaa. Waa inaynu kala doorannaa hadda. Hadda ayaynu fursad haysanaa. Waa inaynu hadda kala doorannaa meesha aad rabto inaad tegto ee gurigaaga ay noqoto. Ma naar baad u socotaa oo naar baad doonaysaa inuu hoy kuu noqdo, mise waxaad doonaysaa janno? Adduunyada waxaad rabtaa janno, nolol wanaagsan. Qof kastaaba nolol wanaagsan buu rabaa, qof kastaana janno inuu galuu rabaa, laakiin waxay ku xidhan tahay camalkaaga, waxay ku xidhan tahay rabitaankaaga, waxay ku xidhan tahay cidda aad, magaranaysa, maxaa kulaade, u hilinayso, waxay ku xidhan tahay sidaad caqligaaga iyo cilmigaaga uga shaqaysato, sidaad xadhigga Ilaahay u qabsato. Waxaan leenahay madaxda hadda waan ku kalsoonahay, 80% waan ku kalsoonahay. Waa bini aadan, qaladad way leeyihin, laakiin waan ku kalsoonnahayoo way ka duwan yihiin waxaan soo aragnay. Taa ayaan ku taageeraynaa, taa ayaan ku raacaynaa, taa ayaan ku xoojinaynaa. Wax allaale wixii, maxaa ku dhahday, shadaadiinta ahaa ee dalkan halkaa dhigayna, halka uu yaalo dhigayna, ee Muuse uu ka mid yahay, oo waxa weye, maxaa ku dhahda, Deni dembi hore ma lahayn, laakiin hadda intii uu yimi buu dembiilo noqday. Deni wuxuu dembiilo noqday intuu hadda kursiga yimi, laakiin markii hore shacabka Soomaaliyeed dembiilo kama ahayn. Laakiin Muuse waa dembiile, Muuse waa dembiile, waxa weeye ummadeed weeye, waa dadkii qaranka ummadda Soomaaliyeed burburiyey weeye, waa dadkii boqolaalka kun gumaaday buu ka mid yahay, waa dadkii boqolaal malaayiinka barakiciyey buu ka mid yahay, waa dadka dartii ay qaar badan u gaaloobeen buu ka mid yahay, waa dadka ay, maxaa ku dhahday, dadka Soomaaliyeed badda u cuntay buu ka mid yahay, waa dadka ku kalifay dadka Soomaaliyeed wax allaale xanuunada iyo gaajada iyo silica iyo saxariirka ay la nool yihiin ayuu ka mid yahay, ayuu wax ku leeyahay. Isaguna wuxuu isu bixiyey mujaahid, ya isaguna mujaahid buu isu bixiyey. Waa mujaahid shaydaan wey, mujaahid shaydaan wey.
Runtaan u sheegaynaa, runtaan isu sheegaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobol walba joogta, ee meel walba joogta, ee waxa weye gobollada maxaa kule waqooyi bari Soomaaliya joogta, waxaan leenahay waktigii wuu dhammaaday, waktigii wuu dhammaaday. Waxay tahay waktigii aad waxa weye maxaa ku rahday kici lahaydeen. Wuxuu yahay waktigii aad waxa weye sharaftiina iyo karaamadiina difaaci lahaydeen. Waxaad joogtaan waktigii gobonimada, waxaad joogtaan waktigii waxa weye maxaa kule aad masiirkiina aad midigta ku qabsan lahaydeen, waanidan cidna u daba fadhiisateen. Waxaan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay dhiigga ku qubanaya magaalada Laascaanood aan kusoo gabagabaynayaa, dhiigga Laascaanood ku qabanaya Muuse, adiga ayaa u qoolan, adiga ayaa ka mas-uula, adiga ayaa ka mas-uula. Waana garanaynaa doqon, nin ragina waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Nin ragi wuu garanayaa sababta. Waxa weeye dadkan si aad usii magaranaysa maxaa ku rahday aad dulmigaagu si uu usii shaqeeyo ayaa maalinba haldoor loo qalanaya. Kuwii kuu shaqeeyey baad laynaysaa, kuwii adiga kuu adeegayey ayaad Muuse laynaysaa. Maladofirso, cid kale maaha cidda wax laynaysaa. Maladofirso, waan ognahay, waan ognahay filinka. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa ee dhulkaa ku nool inaad waxa weye maxaa ku dhahday doorkiina qaadataan, isna dejisaan, insha Allah. Saacaddu way socotaa, saacaddu way socotaa, waktigiina waa dhow yahay. Daqiiqado iyo sekeno iyo wakti yar baa ka hadhay. Halganku ha socdo. Waxa weeye dhammaan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa waqooyi galbeed oo ah waxa weye maxaa ku caasimadeedu Hargeysa tahay. Malaayiin waxa loo baajiyey baan idiin sheegayaa booqashadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa loo baajiyey waxay ahayd waxaa ka soo baxaya mawjad aan cidina ishortaagi karin. Waxa weeye waxay og yihiin waxa weye maxaa kule qowlaysatada Muuse iyo kooxdiisu dareenka shacabka reer waqooyi galbeed bay og yihiin. Waxay og yihiin dareenka shacabka gobollada waqooyi bay og yihiin. Waxay og yihiin waxa weeye dadku inaanay rabin bay og yihiin. Sababtay dadka u xidhxidhayaan ee waxa weeye Coldoon uu u xidhan yahay waa taas weeye, iyo qaar kaloo badan, qaar kaloo badan. Sababta ay u carareen wariyayaashii, waxa weeye dhallinyaradii, macallimiintii, waxgaradkii oo maanta ay magaalada Muqdisho loo hoganayo waa taas weeye. Waxaan leenahay insha Allah bidmillahi karim halku halgamayaasha waxaan leenahay guulaysta baan leenahay. Waxa weeye dhammaan ay waxa weye habeen iyo maalin u taagan in ay waxa weeye maxaa kula dadkooda baraarujiyaan, inay dadkooda cadowga uga digaan, inay dadkooda dib u soo nooleeyaan, dadkooda la aasay inay dib u soo nooleeyaan. Halgamayaasha doonaya waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro, ku darsada inama alacmaalu biniyaat. Niyadda ku darsada inaad Ilaahay dartii waxaan u qabanaysaan, ajar baad ka helaysaan, xasanaad baad ka helaysaan, jannooyin baad ku mudanaysaan, laakiin niyeysta insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabaye, Soomaaliya kaca. Aad iyo aad baan Laascaanood dulqaado, Laascaanood sabir, Laascaanood nasrigii waa soo dhow yahay. Waa waxa weye maxaa kula dowladnimadii way soo socotaa. Aad bay wax yar bay 30 sano ayaad sabraysay, sabir yaa Ala Yaasir, in yar baa hadhay, sabra. Waxa weye maxaa ku dhahday dadaalana insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.